Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo oo ka socda magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay bulshada magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaro tahriibayaal ah oo lagu qabtay dalka Itoobiya. Heshiisa dhamaystirka khilaafka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan oo maanta ka dhacaya dalka Kenya. Dibadana waxaad ku dhageysan doontaan Xuutiyiinta oo weeraray warshada sifaynta shidaalka ee Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Agoosta 2026. Haddii aynu ku biloawno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Baydhabo waxay ka wadaan magaaladaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoona ku raajoogo xubnihii shalay weerar ku qaaday magaaladaasi, iyo kuwaasoo la tilmaamay in xaafadaha magaalada Baydhabo qaarkood iyagoo dhaawacayay, sidoo kale kuwo kale oo bad qaba inay ku jiraan xaafado kamid a magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii loogu awood roonaaday dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa waxay tilmaameen in ay hayaan xogta xubno ka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli goodoon ku ah magaalada Baydhabo, kadib markii u suura gashay inay ka dhex dagaalamaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeynaa Helen waxay sheegayaan in xalay qaar ka mid ah ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen howlgalka lagu soo qabtay, halka kuwo kalena weli lagu raajoogo oo xogta ay hayaan ciidamada ammaanka. Dhinaca kalena, ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaaladii adkaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in laga soo qaaday magaaladaasi, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Diyaarada gaar ayaa lagu soo qaaday ciidamadan, iyadoona si dhow loola socdo xaaladooda caafimaad kuwooda dhaawacyada culus qabaa. Dhinaca kalena, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa taabacsana ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay sheegeen in ay yihiin ciidamada rasmiga ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa ay si weyn u beeniyeen wararka lagu baahiyay baraha bulshada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulka koonfurka ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsana inay ka dhex dagaalameen gudaha magaaladaasi. Waxa uu sheegay in marnaba ciidankiisa uusan qayb ka ahayn kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay yihiin ciidankii iyo sidoo kale dadkii deegaanka ahaa ee dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka shaqeynayay.
Dhalinyaro tahriibayaal ah ayaa lagu qabtay dalka Itoobiya. Booliska Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa ku guuleystay soo qabashada dhalinyaro tahriibayaal ah oo ka kala safray magaalooyinka Jigjiga, Hargeysa iyo Dhagaxbuur, kuwaasi oo xogtooda lala wadaagay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dhalinyaradani la qabtay oo ka kooban 10 qof ayaa kala ah 8 wiil iyo 2 hablood, kuwaasi oo dib loogu soo celiyay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, maadaama ehelada ay dalbadeen in dib loogu soo wareejiyo dhalinyaradaasi, sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay in ololo xoogan oo ka dhan ah tahriibayaasha ay galeen si looga hortago dhalinyarada deegaanka iyo kuwa socotada ah oo naftooda halis u gelinaya sidii ay dalka ugu tahriibi lahaayeen. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegay inay iska kaashadeen soo qabashada tahriibayaasha ee dhex maraya ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyada oo sidan oo kale tahriibayaal baxsad ah lagu soo celiyay qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Waxaa muddooyinkii dambe aada u soo badanaya tahriibka ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala tahriibaya meelo kala duwan oo.
Dalalka ay ku nool yihiin ah, kuwaasi oo u tahriibaya dalalka kale ee caalamka, iyaga oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma dalalka ay sii marayaan oo ay ka mid yihiin Liibiya iyo dalalka kaleente. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay bulshada magaalada Gaalkacyo. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxyaabaha ugu badan uu madaxweynuhu uu kala hadli doonana waxa ay tahay sidii loo sii xoojin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka reer Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale tan iyo doorashadiisii labaad kadib waxay markaasi noqonaysaa safarkii ugu horreeyay uu ku tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kaleeto soconaya abaabulka iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay si wadajira uga wada qaybgeli doonaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay safarka nabadda iyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, kaasoo deegaano kala duwan oo horey markaasi ugu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh safarada waxa uu horey ugu maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Xanan Buure, halkaas oo booqday saldhig ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca kale uu tagay Gudin Labe oo iyadana markaasi ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxa uu ka sugan yahay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Inkastoo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay Puntland ay si weyn u dhaliishay, islamarkaana ay tilmaamtay in safarkiisa magaalada Gaalkacyo uu yahay mid lagu hurinayo colaad, islamarkaana lagu kala geynayo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan shacabka waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta ku kala sugan, sida markaasi Puntland ay sheegtay. Puntland waxa ay tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagitaankiisa magaalada Gaalkacyo ay tahay colaad laga hurinayo magaaladaasi, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo xasiloonida ay dadka deegaanka ay ku jireen 10kii sane ugu dambeeyey. Gaalkacyo waxay horey u ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ay colaadaha ugu badan ay ka dhacaan iyo sidoo kaleeto dagaalada la xiriira qabaa'ilka, laakiin ugu dambeyntii labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyagu heshiiska madambeysa waxay ka gaareen arrintan. Waxaa la dhisay ciidamo isku dhafa kuwaasoo si wadajira ugu wada shaqeynaya midnimada, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dadka deegaanka.
Heshiiska dhamaystirka khilaafka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan ayaa maanta ka dhacaya dalka Kenya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, maanta kulan gaar waxa uga furmaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacawnaa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulamadaas ayaa waxaa la sheegay in lagu soo gabagabeyn doono natiijada ama heshiiskii dhowaan ay ku wada gaareen magaalada Beledxaawo ee gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa shalay waxaa laga qaaday magaalada Mandheera, isagoona loo gudbiyey magaalada lagu magacaabo ee Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Inta badan waxaa la tilmaamay in kulamadan ay yihiin gaar gaar oo u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan uu dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana laga wada hadli doono arrinta la xiriirta sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiskaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana waxay saraakiil ciidan u dirtay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya war ilaa iminka warkama aysan soo saareen heshiiskii la sheegay in uu dhex maray Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in guddiyo kala duwan oo farsamo ah oo Jubbaland ka socdo inay gaareen magaalada Beledxaawo. Guud ahaanna waxa uu tilmaamay Cabdirashiid Janan inuu la heshiiyey maamulka Jubbaland, hadda waxay ka dambeeyeen dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkaasi ay si toos uga hoostagi doonaan maamulka Jubbaland. Inta dowladda federaalk Soomaaliya rabtana waxa uu tilmaamay in dowladdu sideeda ay u maamulo doonto. Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya shirka ka socda waxaa la sheegay inay si weyn u fududeeyeen dowladda Kenya saraakiil ka tirsan, waxaana ay tilmaameen in ay inta badan culeys ku noqotay isku dhacyada inta badan ka dhaca magaaladaasi iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markale dibadda, kooxa Xuutiyiin ah ee Yemen ayaa sheegay inay mar kale diyaarada aan duuliye lahayn ee drones-ka ay ku bartilmaameedsadeen Warshadda sifaynta shidaalka Sacuudi Carabiya, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Xuutiyiinta. Weerarkani waxaa loo qaaday aargoosi ay ku sheegeen xadgudub lagu sameeyay hawada dalka Yemen. Wakaaladdu waxa ay soo xigatay ilo militari oo sheegay in Xuutiyiinta ay dhowr daroon ku bartilmaameedsadeen xarumaha warshadaha, iyaga oo sheegay in weeraradani ay ahaayeen jawaab ka dhan ah xadgudubka hawada ee gobolka ee dalka Yemen. Xuutiyiinta oo xulufo la ah Iiraan waxay sidoo kalena hore u weerareen maraakiib shidaal ee Sacuudiga leeyahay ee maraya Badda Cas, waxaana dhowr jeer bartilmaameedsaday kaabayaasha shidaalka iyo garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga. Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.